Midna qolku iiga dhacay, midna iyada u diray, ma garatay? Saasay tahay, intaana dirin ka hor waxaa ku iri ani hooyaday dhakhtarad ahaa ku dhahay isbitaalka Digfeer kuu geynaysaa, 150 aan kuusoo dirayaa, ka deg qolka. Way ka degi weysay. Boqorada Abgaala luuqa u galay. Waxaa ku iri gabadha meesha waxaa ugu soo koray ha ka degato. Boqorada waxay tiri deg, way degi weysay. Marka dambeeto markii koo waxay tiri Abgaala ahay, markii labaad haddana waxay tiri hooyaday waa Raxaween. Markay degi weysay ee meesha isku dhejisay oo boqorada la hadashay, aniguna la hadlay, ee degi weysay, aniga waa xanaaq. Waxaa ku iri naagta haddee taha ku dhahay, maxaa la dhahaa, hooyaday Raxween waa ay tiri Raxween waxba igama gelin, ani Abgaalnimaa ku caawinayay, macsalaamaa ku dhahay. Marka waa la caawinaa la dhahay. Labadaas diyaaradaa dire alcamuum waxba maba ahanba diyaarad waa Kasoo tagay.
Yusuf. Miss Doyar, Miss Doyar, ii kaadi, Miss ii kaadi, Daardiin baa soo dhacay. Stos sug, Daahir, may maqlaysaa? Daahir Cali sug.
Daahir qolka ma jooga, anaka qolka wadnay.
Maya, waa arrin emergency ah weeye, si toos ah. Marka hawshiina wata, marka waa la gubanayaa TikTok.
Telefoonka waa. Telefoonka waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa laga qaxayaa sida caadiga
Cidna cidna waxba kama burin kartid, maskiin yaroo jilicsanaa tahay. Gabdhahan kala saar haddana rag tahay. Anigu qacsama afyaal yiraahdaa qalaf qalaf dumar.
Gabdhaha is haysta, gabdhaha is haysta.
Bal gabdhahaani kala dabar, bal sii daa. Bal aan ku arkay maanta inaa nin garta goyn jira aabihii inaa tahay iyo in kale.
Maalinta hadalkaa dhamaysata Dabarkaaga wasacida kale dabar ee meesha joogtay la dhamays ku soco.
Waxaasoo dhan kasoo gudubba. Gabadhan maanta oo dhan way ijaafaysanaysa Manaal. Manaal, anaa hadda ku dhahaayo inta lagu soo diray gabadha umusha ee caawa meesha joogtay ee gaajeysneed ee hadda dhashay ee u mudan ee u baahan aa sadaqadaa siinaysaa, ma fahantay? Ama gabadha kutaabada xurmaysaa siinaysaa. Gabadhan labo saddex mar garatay?
Thank you. Gabadhii lacagta lahayd waxaa bay ku tiraa.
Waa sadaqeynaysaa sadaqada.
Dee mar horaaba iri baka ma raba lacag ka badan ay haysaa ee dhacdinta ma rabo.
Dee aamusee, adkeyso, maxaa u gubanay? Adkeyso, adkeyso, isxixiji, maxaa qaldan? Because inta
Isxixiji maxaa la meesha meegle usoo kortay.
Adkeyso, maxaa ma doodayna? Ani adi meeg ma haysana, ani meeg ma qaata. Hadaa meeg qaadanaysid, meeg oo koonisa ila qaadanaysa.
Dee fiiri, waa isla soo heshiiseen, dad isla soo heshiiyaa tihiine, dee caadi iska dhig.
Qajaamada.
Aniga saqjaamada idin kuma caayin.
Marka ukaadi. Ukaadi.
Caadi iska dhig.
Marka ukaadi, marka mud gala gabdha, mud gala si toos ah, mud hala galo. Horta lacag haddii la diray oo gabadhan Manaala lagu diray.
Maya, horta gabadha Miss Dollar maxay usoo kortay?
Waa ayadana anaa weydiinaya, ukaadi.
Su-aasha koowaad waaye. Weydii, sii daa.
Hadda kiisku hadda
Waxaa usoo Manaal tiri soo qabso, ma yani anaa ubax soo dirsaday sababtoo ah waxaa usoo qabsaday gabadha
Waxay u soo kortay gabadhii diyaaradaha bixisay weeyaan, dee kuwii soo saaray maxaa qaldan? Gabadhii diyaaradaha bixisay weeyaan.
Markhaati baa lagugu wacay.
ijaafaysanayso.
May bal
Markhaati baa lagugu wacay.
Asxaanay uu samaynaysa iyadoo asxaan samaynayso.
Ninka la yidhahdo Maslaxow. Maslaxow, may maqashaa?
Ijaafay
Fiiri.
Ah, si toos.
suuqnimo kula dhaqanta dee dadka laga qabto ummadda.
May fiiri, Miss Dollaray, Miss Dollaray, inaad dhegeyso. Gabadhan horaan wax kuu siiyey, saddex jeer baa wax ku siiyey, meesha ma taalo, kiis baa meesha hadda
Yaa Mrs. Dollar walaal iska soo
Hadda kiisaa la isku haystaa, ha sax waaye.
Meeshaan kiiska yaalla.
Nimay dadku waxay u fadeexeysanay gabadha Manaal maxay ka rabtaa dee?
Anaga hayna kala naga qaada wax daba
Dee dhegeysta, dee
Dee Manaal ha dhaafto Manaal.
Waxaad ka sheekanaysid bay war socod nadal iyo nadal ku dhalay kala iga qaad adiga laftigaaga.
dhegeystaan hadalne muud galadii. Aan hadle, adiga kulamama hadline, bal muud gal, muud gal stos. Anugu mana anugu dadka waaweyn baan la diriraa.
Waa deg Manaale, dadkaana mataqaana gabadhaana waxba ha siinay, mataqaana sadaqada dadka la siiyo u baahan. Macsalaamane.
Dhegeysta, dhegeysta, meeshaan kiis baa yaal, arrin baa taal, waxa meesha yaalla waa in laga hadla weye. Gabadhan layskugu dari mayo aflagaado iyo xoolaheedii oo la qaatay sida caadiga ah weye. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay dadku wuxuu faray cadaalad buu faray. Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waa saacadihii aan qamiiska xiran jiray bay taaganta, saacado kalena waa dhooqaystaa stos. Dhegeysta marka, Nini Dance shiday tabanaysaa in la iscaayo la isaflagaadeeya maaha, waa in waxa ay sheeganayso garteeda la gala weeye, waxay sheeganaysana laga qanciyo, waxay sheeganaysana annaguna aan dhegaysano. Nini Dance, adigu waxa lagaa rabaa marka, mas-uuliyaddaadu maxay tahay? Waxaa dadka ku eedeynayso inaa caddaynteeda la timaadid. Anu dadka uma kala helino, qofna annagu qabriga nala tegi mayo, qofnana annagu Ilaahay nagalama tashan markuuna abuurahayay. Dadka ma kala jecelin Soomaaliyeed, xaafaday doonaan iyo degmadii doonaan iyo tuuladii doonaan iyo meeshii doonaan baa ka yimaadeen, waad noo sibantihiin. Weliba in gabar la dulmiyo oo waalidkeed loo gudbo waa wax qaldan wey. Weliba sidaan maqlay maama xanuunsan wey, maamada hooyadaay oo ma garanaysaa meesha timid. Anyway, waxaaga haddii aad caddayso qoladii aad ku lahayd, haddaad ka weydo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna oo Soomaali kaala hadlayna oo waxaaga ku siinayna. Nini Dance, adoona caytamin marka hadalka qaado, waxa aad ku andacoonayso sheeg. Anugu cidna mana dhalintii, qabiilna ma difaacno. Anugu qabiilkaygu waa buul iigu yaalla naarta iyo jannada wey, kaasaa qabiil ii ah si toosa, ciidan kala jeclaa male. Hadalka qaada marka.
Ma maqlaysaa hal kelmad?
Ha.
Fiiriya horta, anigu fiiriya horta, hal mar yaa laga soo dhexgelin. Fiiriya, nin magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Daar diini sheekh baa tahay, oo ku salaamaya maxkamadda, waa salaamaya Natasha Soosio masaxa, dhammaantood salaamaya. Fiiriya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan." Ilaahay baa na faray cadaalad iyo ixsaan. Anigu meesha waa joogay. Inoo gabadhan Nini Dhansi waa gabar walaashan, waa gabar Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan, wax loo ururayaan, cidna kama hortaagna, waa taageersanahay. Qof walba quudka ciduu Ilaahay ugu soo dhibayo cidna mas-uulka ma aha. Okay, laakiin haddii anigu maadaama meesha aad joogay niyo, hadda waxaa ii muuqata xoolo ayna lahayn iyo hanti ayna lahayn inay raadinayso sida caadiga, walaalle, waayo waa joogay meesha arrintu say ku bilaabatayna waa la socday. Inaadeer waxa la iiga sheekeynaya
Haddaad marka meesha joogtay, maxaa ay sheegato saa'ida, maxaase ka maqan marka? Kala caddee.
Haddaa kuu sheegaya marka, dhegeyso. Waa haddaa garta taqaananiyo. Gabadhan maamada xanuunsan bay keentay, cabaar baa muran socday. Markii dambe Ozil iyo waxaa laisku afkartay dadkii madasha joogay in gabadhan hooyadeed wax loo ururiyo. Dadku marka waxay dhaheen: "Annagu aamini mayno nin Dhansi, dhowr jeer baa waxu ururinay, gabar walaasheed ah oo iyada ka weyn oo famil ah la kaale ha lagugu ururiya." Gabadhii baa la waayey. Gabadhii markii la waayena, dadka waxay ku codsadeen Manaal in Manaal lacagta lagu ururiyo, walaale, sida caadiga ah, oo Manaal ay gabadha lacagta u saarto oo maamada u dirto. Markaas Manaal waa waxa weye waa lagu codsaday, wayna ogolaatay. Muddo dheer baa laga soo wareegay, wax badan kuma aana dhicin. Anuu 42 u malaynayay, laakiin 24 bay noqotay, 24,000 bay noqotay.
Warigaahum may noqota kuniyow, waxay soo xaq uma laha, soo waxay in la siiyo ma maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso haddaan ku dhameeyo.
Abo, adig gadaalaa ka imaaday.
Aan ku dhameeyo.
Intii liicaynaya ayaa ka horeysa, ma fahantay? Waalidkee lagu hor bahdilaayay.
Hadda waa laba wax bay kala
Bahdilaad iyo caydana waa u dulqaadan.
Wareegaya akoonkayga waa la xiraya kaas Daahirdiin hala follow
Fiiri.
Hadda ma dhamaysta horta hadalka
Dhegeyso.
Dhamayso. Annaga kiiska lama socono xitaa, dhamayso nin weynow, dhamayso.
Hadalka dhameeya. Hadalka aan dhamayo. Fiiri Daadin, waxaa rabtaa ku dhacdo, anigu wixii aan arkay baa sheegayaa. 24,000 baa Manaal ku dhacday. 24,000 waxaa dheeraa maamada Niini dhashay oo Niini hooyadeed ah, taleefankeeda waxaa lagu shubayey oo lasoo qoray $1, $2, $3, $5. Mar walbana waxaa la dhahaa: "Taleefanka maamada Niini aad hayso maxaa kusoo dhacay?" Markaasay odhanaysa $5 iyo $1 baa kusoo dhacday. Okay, marka haddii ay leedahay waa la caayay, waa la ijaafiyey, waa another case. Oo ay leedahay halay xal mariyo, waa another case. Laakiin dhegeyso, mudgal, mudgal, nin mudgal, nin mud taabo, taabo walaal, mud. Fiiri, haddii ay leedahay waa la caayay, waa la ijaafeeyey, waxbaa dad yiri, waa another piece. Xal marin haddii rabto waa another piece. Haddii ay leedahay lacag baa igu maqana, niyow, 24-ka koonis oo Manaal ku dhacay inaadan anaa hadda u diraayo bixinayo soo 24 maaha.
Lacagta beebalka lagu diraayana.
Ani marka hal mar ii suga, marka hal mar ii suga, marka hal mar ii suga.
Intaas way wax kale meesha ma yaalaan.
Nin wax barto, hal mar ii suga. Inaad hal mar ii suga.
Waa ka baxay.
Hal mar ii suga marka, yaan laga soo bixin mudka. Horta Manaal way soo kortay meeshaasna, waxay ku caddaysay lacagtii ku dhacday akoonkeeda. Dadkii joogayna waxay caddeeyeen in 22,000 oo coins ay ku dhacday. Taas layskuma haysto. 67 ayra ayaa ku dhacday akoonkeeda. Waxaan ka rabaa Niini hal su'aal bes. Lacagta lagu diray ay sheegayso baybalada iyo maxaa la dhahaa iyo teleefanada lagu diray, cidda loo diray iyo caddeynteeda hala timaado. Waxa kale kaftanka ah ee leedahay 5,000 baan qaatay Manaal, ee anaa cunay, yaa iga qaadi kara? Dee dadka meesha joogo dhan dadka ciyaal maahna, way fahmi karaan wax iska kaftan ah, iska yacni hadal ah waaye.
Fiiri meeshaan aniga runtaa sheegaa.
Ukaadi, ukaadi, Mimi ukaadi, Nini ukaadi, Nini ukaadi, aan dhamaysto. Markaan dhamaysto kadib, maantana waan aamusnaa mugti. Markaan dhamaysto kadib hadal inaad ir. Okay, waxaa la isku haystaa oo keliya caddayn ma haysataa? Yes, welcome. Haddaadan caddayn haysanna, lixdan iyo maxaa la dhahaa iyo toddobada eero ee ku dhacday gabadha la yidhaahdo Manaal, ayada afkeeda ka caddaysay, uma baahna turjubaan. Ama ha laga qaada miyaa laga qaadin, taas layskuma haysto. Way caddaysaba inay lacagtaas gacanta ku hayso, cid allaale ciddii la rabaan u diraya ayadaa tiri. Halka su'aalo aniga aan qabaa waxay tahay: PayPalka yaa wax kugu diray? Haddiise loo diray, telefoonkii markii laga diraayey ama caddayntiisii keen, ama codkii la duubay oo la leeyahay lacagtaas waxaa iskale Nini Dansi, waxaana ugu dirnay Manaal, la imaw, kadibna aan go'aanka gaarno insha Allah. Waa ka baxay.
Fiiri aboowe, horta lacag beeba lagu diraayo way jirtaa, ma fahante? Weliba lacagta Ozile ay ku dhaceysay, ma fahante? Yaa beeba lacag lagu diraa jirta, Ozilen ku dhaceysay, asigaana lambarkii wax oo soo qorqoraya, ma fahante? Lacag beeba ladaa lahaayo oo qof xagga joogo dhinaca lagu soo diro, qofkii Hormuud oo kan u diri karna Soomaaliyana lambarkeeda ugu dira. Reer Muqdisho bisa aniga aa usoo diraya, ma fahante? Inta kalea ku dhahay oo dibadaa joogane lambarkiisa iyo lambaro kalaa lagu diraya, ma fahante adi? Ya codkeedana waa kuu daaraya, waana isku cadeysay inay intaas ay hayso, ma fahantay? Aniga laakiin 1500 aa ogaha ku dhahay inaa la aruuriyay, ma fahantay? Oo kooniska oo ku jiro. Marka sagar muuqdo su-aalka dhanaa ku dhaha, ma fahantay? Marna waa liigu socday, marna waa lii caynaya, ma fahantay?
Waayo hadalka waxaad inoogu soo jartaa codka inoo daar.
Waa kana codka, dhegeyso.
Ah, sii codka.
Waayahay, dhan shalay hole waa la ii ballaadhiyey, waxa la iigu dhuftay 1000 eero. Seelada aniga seeladeeda waxaan ku ururiyey 2000, 2000-na PayPalkaan ku ururiyey. Soomaaliya 5000 oo lacaga ayaan gabadha u haya, wanan ka dhacay, mana siinayo. Yaa xoog igaga qaaday? Horta waa lambar one, waa qodob. Qodobka labaad, gabadha maskiinta caawiya dee.
No, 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 mudgal, mudgal, nini hadal.
Mugal.
Manaal hadal.
Maskiinta.
Haba ma $5,000?
5000 baan haya, waxba ma oga, iyadu kun bay sheegatay, shan baan hayaa, shan.
Waa wareey.
La iigu soo diray, duuba codka, shan baa la iigu soo diray. Gabadhani way dhacantay, gabadhan tuuga heshay, ha la caawiyo dee. Maxaad sugaysaa, qalbi?
Maqlaysaa? Masii daaraa?
May, kaasi waa iska kafta.
Iisug marka, waxaan ka rabnaa Nini Xamdiyey meesha loogu aruuriyey kooniska cadeyntiisa, PayPalka lagu aruurshay cadeyntiisa, nambarada kale lagu aruuriyey, shaashada lasoo diray cadeyntiisa waxaa noo keenta Nini.
Dadkii diray oo soo qabsada xitaa. Waa iska kafta.
Ila nambarka hooyadeed
Ee labiyo labaatanka.
Maaba intaan weydiintaas ahayd.
iyo kooniskaas ma ahane, waa inay la imaato
Maya, maya,
Fiiri, aniga lambarka
cadeynta.
Su'aal baan qabaa, su'aal
beebalka
Nini, waxaad ku soo jartaa,
qabaa.
lambarka beebal lagu diraayay ani qolkaan saarnaay, ma fahantay?
may maqlaysaa?
Su'aal qabaa.
War hal eray siiya daniyo, maanta waan saarnay.
Hay qaado.
Hal eray siiya.
Qaado. Sii Xamdi Gargacal, hay qaado.
War 22-ka koonisoo gabadha loo diray 7000 mise 6500 bay noqonaysaa. Ma dirtay Manaal? Ma u dirtay reerka? No, yes.
No, maya.
Dee Manaal baa khaladka iskale marka.
Idhegeyso, qolka Oosil xataa diyaaradaha ku dhaceen, ma fahantay? Lacag kaloo la aruurinayna waa jirtaa.
Ma wixii khaldama Ma wixii khaldama ka hadh, laakiin waxaa 22-ka kun Manaal
Wixii qaldama kama hadla, kama haraay, because waa lii afligaaday, waana lii dulmay, lacagna waa liiga dhacay, see uga hadlaynin?
Maya.
Lii abuser.
Oosil Oosil baad ku leedahay wixii khaldama Oosil.
Horta wixii qolka ku dhaca marnaba kumaba jirtaba xisaabta. Taa horta maskaxdaada gasho.
Tirada kuma jirtaa.
TikToka qolka wixii ku dhaco qofka qolka iskalaa iskale.
Shanta kun gabadhu way kaftamaysay, laakiin labiyo labaatanka kun ay inoo sawirtay.
Laakiin wixii qofka lagu aruuriyo lagu aruurshay asagaa iskale.
Labiyo labaatanka kun ay shaashada inoo soo saartay, iska dira dhaa.
Soy su'aal baan ku weydiinaya. Soy, ma maqlaysaa? Soy baan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Waa ku maqlaa.
Xamdi. Soy, fiiri, macnaha lacag PayPal lagu ururiyey saaxiib ma jirin, oo PayPal cidna lacag kuma ayna dirin. Laba wax baa lacagta lagu dirayay, waa Manaal iyo lambarka hormuudka ah oo maamada Niini dhashay ay haysato. Walaal fiiriya, anigu de macnaha meesha waa joogay oo qolka waa saaray. Hadda su'aala kalmisa.
Adiga marka Nin wax barta meesha maba kuga arkine, marka ugu dambeysa aa imaaday.
So aniga kula hadlaya, garta qaadanaya, dhahay gabadhan macnaha haddii adigu so aniga garta markii la ii dhiibay, so aniga ku dhahay Niini dadkan haddiinan ku aaminsanayn walaashaa la kaalay.
Markii ugu dambeysa imaadee oo dagaal dagaalku socday aa isdagaalayna dagaalkii micnaha
Nini adiga. May Nini.
Haddii PayPal wax lagu diray, Nini, Nini, warkaan ku soo gaabiyey.
Maslaxo.
Waana kala aamusinaysay.
Haddii PayPal wax lagu diray, caddeyntii rabnaa bis.
Maslaxo isug, maslaxo isug. Nini, adiga markii gabadha la qaadanayay, sawta aniga garta qaatay oo aan dhahay Niniyey, dadkan Soomaaliyeed haddii ayna ku aaminsanayn oo ay hore wax kugu ururiyeen, gabadhii walaashay hadla kaalay, wixii dadku ku qanacsan yihiin lacagta bixinaya, annaguna ku qanacsannahay.
Hadalka meel dheer ha
Dee fiiri, qolka Ozil weligeed wax layguma aruurinaya, sugbo.
Soo adiga hayee lahaa. War aad dadka qolka oo ka hadli maayo, horey soo dadka kuma ayna caawin oo saaxiibadaada kuma ayna caawin hadda ka hor.
Dee hay caawiyaano, taas gooni waa mogtaa, laakiinse midda hadda ani lii dhacay aan taaganahay.
Hadda haa.
Dadka ani
Hadda okay, hadda marka fiiri, garti waa dhammaynaynaa, fiiri, garti waa dhammaynaynaa, fiiri Ninidaasi hadda lacagta kaa maqan waa $67. Okay.
Ma ahan ee waa $1500.
Saddex xagee lagu ururiyo 1500? Sultaanku joogay.
Beebalkaa lagu diraayo Ozil maa lasoo qabto.
Beebel ma jirin. Beebel ma jirin, ma jirin.
War ma jirin hadhihiine, PayPal haddii lagu diraaye, PayPalka dadkii ku jira noo keen.
Daadir ma jirin, meesha waxaan meesha waa joognay, maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Maya, hadduu jira xataa caddeynta keen bal adiga.
Ma jirin haddee, anaaba kuleh PayPal meesha fiiri, qofka marka wax loo hadda Daar Cali qolkiisa joognaa soo maaha? Marka wax la ururinayo Nataasha lagu ururiyaa seeleeda.
Waxyar idin tusayaa, fiiri.
Nataasha seeleeda lagu ururiyaa.
Fiiri.
Ah,
iyo
Meeqa maroo Daayir Calisow oo garab isiiya, ani maa wax ku qabsado.
fiiri. Hal mar, hal mar idhegeyso, ma qaylin karee.
Weligaa le ayaa ku Daayir Calisow anoo ijaafeena maaragtay, anoo wax ku qabsanaa maaragtay, laakiin qaladaa liiga galay.
Hadda aniga maalin dhaweysay gabaraa lacag la iigu aruuriyey maana. Hal mar, one second isii. Gabadha la iigu aruurshay meeqaa usoo dhacday? 889. So marka qofka markii uu wax usoo dhacaan oo qofka kooniska loogu aruursho, leefka markaasi la xira halkaasay kasoo baxee. Kooniskana sidoo kale screenshootaa laga qaadanaya. Marka Niiniyey, gabadhan Manaala waa ka qaldan tahay 100%. 22 lagugu arushay, 22daasi intay kuu noqoto aa ku leedahay. Cayna de weligeeda la isceynayo, ma fahantee? Marka muuda idiin gale, ku socdo.
Horta abaayo Queen Soysoy, horta ani qaladaa liiga gala, ma fahante? Inta aniga lacagta hooyaday loo aruuriyay iga dhaceen.
Nini, intaada hadlin.
Qof Abgaala ama qof Hawiyaha oo gabadha difaacda ma la laayahay?
Wax kasta igu sameeyeen. Haddana maaho.
Gabadha maa difaacataan?
Waxay ayaga maxaa dhahay dhexda ay soo dhigteen cuneen lagama yaabaa ku dhaha inaa ugu daba tago, ma fahante?
Maxaa qaldan? Bal qof dejiyo oo Abgaal hala soo
Toosay u cadaystay inay tuug yihiin, waana u dhaafay, waana U dhaafay, ma fahante?
Daardin waa lagu jawaabayaa.
Waana u dhaafaa ku dhaha, ma fahante?
Niyahow, niyahow, gabar Hawiye lama difaacee, iyadaa ninaa, ma fahamtay?
Okaadi, Yalaxow soo qabo. Anigu akoonkan moderator kuma haye.
Jeerteenkan dad jilicsan waa u malaysaa waryaa.
Yalaxow soo qabta, soo qabta Yalaxow.
Waa u dhaafay, mana ka rabaa ku dhaha, ma fahante?
Qof Abgaala oo difaacda waa in la helo weeye sida caadiga ah.
Wallahi inaana ka rabin.
Kaas maafiya akoonkii waa laga xiraya, kan falow garaya labadii 12 kun.
Anaa degaye, igu soo bedel.
Yalaxow soo qabta.
Maya, kuwiina ha deganine, laba qofaaba degataba. Yaa waa labada qof oo degatay?
Yalaxow soo qabta. Moderatorkan kama haye.
Daahirow, maxaa lagaaga xirane?
Habar yar, waa been weeye, hadduu qolkayga ii furan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ciwaanka Natasha in laga xirayo ninkan waaba ogaaba markii aniga layga soo saara meesha Oo kayskii gabadhan lagu tumanayay waa ogaaba in la soo saarayo asagana.
Ku qaraawo. Aad iyo aad.
Okay, niiniyey horta naagihii qolka Daahir Diini kugu soo weeraray ee u badnaayeen Kooblalax iyo Majeerteen, hadda maxkamaddii saraa joogtaa. Wixii cadaaladda ee sheeg, meeqaa lagu ururiyey seelka? Meeqaa lagu ururiyey?
Lacag Seelo waxaa lagu aruuriyey lacag adiga beebal iyo seelaa lagu aruuriyey, ma fahantee? Lacagta marka dadka dhanaa ku dhahay, waxay dhaheen intaasaa kusoo dirna, ayagana maba sheegeen, waxay dhahayeen maba qarineen, laakiin lacagta kooniska bisa ilaa anaa waa arkaa, maogtaa? Lacagta kooniska waxaa micnaha meesha lagu soo diro waa arkaa, laakiin lacagta oo qarsoon oo xaggooda ku dhacaysaa badneed.
Niiniyey, dad Niiniyey Fiiri, maadaama dhegeyso abayo, dad badanaa ku dhegeysanayo, qof ka mida ma jirtaa kor imaa karto? Dad wax adiga kuu diray ma jiraan ee markhaati furi karo ee dhahaya intaasaan dirnay? Hal qof xatii ha noqoto, just a one person even, si aan Manaal Dhal Suldaan u qabano.
Idhegeyso. Idhegeyso dee, dadka tiraday ka badnaayeen 3000 oo qofood 3000.
Gabadhaana gabadhaana everyday joogto. Dhegeyso. Dhegeyso, gabadhaana joogto, Yalaxow la hadal gabadhaan hadda aan kuu soo saaray.
Natasha, fiiri abay, adi lacagaa
Idhegeyso.
Naciimo Naciimo la hadal.
Anaa fiiri su-aasha
aruurisaa. Nini Nini
Natasha, waan tegayaa.
War ani ma ku jirin.
Hal mar wax ma dhihi karaa? Fiiri, waxbaan idiin sheegayaa. Horta live walba waa duuban yahay from the beginning to the end, ma fahanteen? Annaguna meesha waanu joognay. 20,000 oo coins kaliya gabadhaa loo ururiyey. Livekana waa duuban yahe. Inta cid la ijaafeyn lahaa, maalin walbaa dad wax loo ururiyaa. Manaanna waxay ka mid tahay dadka ummadda caawiya. Marka yaa la is-ijaafeyn waana duuban yahay.
Hal mar maama, hal mar ii kaaday Maama.
Haa, waan degayaa walaal.
Natasha mi maqla inaadeer? Natashay, adiga lacag baa aruurisaa, ciwaankaaga lacaga ku soo dhaco, dadkii kuu soo diray qof kamida way sheegi kartaa haddii lagaa soo sheego.